Salaam saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka SYL Somali TV oo idin akhrinayo anigoo Axmed Maxamed Nuux. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha iyo wafdi hogaaminaya oo kulamo la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ilaa iyo hadda wax natiijaha aan ka soo bixin. Qodobka kale oo aad ku daawan doontaan waxa uu yahay, horta muxuu yahay kulankan ay yeelanayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, muxuuse salka ku hayaa? Ugu dambeynna dowlad goboleedka Puntland jawaab adag ayay ka soo saartay hadal shalay ka soo yeeray ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo waxyaabihii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee soo dhowaada. Taariikhdu waxay ku aasaysan tahay 12-ka bisha Sebtembar sanadka 2024-ka. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Maxamed Nuux ee ku soo dhowaada qodobada oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo weli ku sugan magaalada Baydhabo ayaa waxa uu shirar albaabada la xiran yahay uu la yeeshay mas-uuliyiinta sarsare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Cabdicasiis Laftagareen. Xali ilaa iyo saaka subaxii shirar isdaba joog ah oo socday ayaa looga arrinsanayay sidii dowladda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale hogaamiyaheeda Cabdicasiis Laftagareen uu diyaar ugu noqon lahaa inuu qabto doorasho hufnaan leh oo loo siman yahay, sidoo kaleetana uu qeyb ka noqdo dadaalada lagu wado in markaasi looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab guud ahaan gobolka. Waxaa sidoo kaleeta Cabdicasiis Laftagareen lagu qancinayaa in uu caadi ka dhigo xiriirka udhexeeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kan dowladda Soomaaliya. Wafdigan uu soo idmay ama uu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinkii shalay haa ka ambabaxay magaalada Muqdisho, iyaga oona gaaray magaalada Baydhabo. Xali ayay ahayd habeenkii ugu horreysay halkaas jiiftaan. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Cabdicasiis Laftagareen ayaa arrimo dhowr ah ka wada hadlay, iyadoo ay ka mid tahay in Cabdicasiis Laftagareen uu caadi ka dhigo xaaladda kala dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya ama Villa Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen ayaa damacsan in uu qabto doorasho dadban, taasi oo markaasi aanan qeyb ay ka ahayn inta badan mucaaradka dowlad goboleedkaasi. Sidoo kale xogaan helino ayaa sheegaya in saraakiil Etoobiyaan Laftagareen ay ku cadaadinayaan in uu qabto doorasho la mida tii asaga hore uu uga soo baxay. Si kastaba ha noqotee, xiriirka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa mugdi aada u weyn galay bilooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii dad shacaba ay taageereen ciidamada Itoobiyaanka ah ee jooga ama ku sugan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baay iyo Bakool. Xildhibaano badan ayaa taageeray dadkaasi ku sugnaa gobolka Bakool. Sidoo kaleetana Cabdicasiis Laftagareen ayaa u mahad celiyey xildhibaanadii taageertay Itoobiyaanka, waxa uuna sheegay in ay yihiin dad halyeeye ah, Koonfur Galbeedna ay garab istaageen, islamar ahaantaana ay la mid yihiin 13-kii SYL. Saaxiib yaal, haddii aan qodobka intaasi kaga gudbana, aan isla ogaanayo horta muxuu daaran yahay kulankan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ku dhex maraya magaalada Baydhabo. Warbixin amuurtan ku saabsan waxaa noo diyaariyey waryaheena Xuseen Cabdille.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hal qodob oo adag hordhigay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowlad goboleedyada wixii ay rabeen ay ka heleen Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliyana uu u sameeyey tanaasul kasta, laakiin hal qodob uusan marna aqbali doonin oo uu ka xigo dagaal nooc kasta oo uu noqdo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qodobkaas, iyadoo fariintaasi loo dhiibay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidaa ogtihiin, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo oo qeyb ka yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa maalintii shalay ahayd waxay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee kumeel gaarka ah. Halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo toddobaadadii lasoo dhaafay khilaaf uu kala dhexeeyo madaxtooyada qaranka. Xasan Sheekh Maxamuud ayay la kulmeen xubnahan ka hor inta aysan Baydhabo u ambabixin, isaga ayaana u diray in lala fadhiisto hogaamiyaha maamulkaas. Waxa uu sheegay in wax kasta ee dowladdu ogoshahay, laakiin hal qodob marna aysan ogolaan doonin, waana in la faray in hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ay qasab tahay inuu ka haro ciidamada iyo dowladda Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay inuu ogol yahay inuu wax kasta ka tanaasulo, Koonfur Galbeed danaheeda iyo dadka Soomaaliyeed laga shaqeeyo, laakiin uusan aqbali doonin intuu xiriirka ka dhexeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo howlgalka ciidamada Etoobiya ee ku sugan gobolka Baay iyo deegaanada maamulkaasi. Laftagareen waxa uu doonayaa laba qodob, Etoobiya ayaana ka baadigoobaysa labadaasi. Waa mare iyo dowladda Etoobiya waxay rabtaa in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay qabato doorasho la ogyahay in Laftagareen uu kusoo bixi doono, si ay u kala tagaan dowlad goboleedkaasi iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qodobka labaad, Lafta Gareen Etoobiya wuxuu ka dalbaday in ciidamo Itoobiyana la geeyo magaalada Baraawe ee xarunta maamulkaasi oo ah midda rasmiga ah. Sababtuna wuxuu ku sheegay in haddii Baydhabo ay doorasho ku qabsadaan, in dowladda federaalka ahna ay doorasho ku qaban karto Baraawe, taasi oo kasoo horjeeda tan Baydhabo lagu qabanayo, mar kastana ay sax noqon doonto tan lagu qabto xarunta maamulkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi fahamsanaa ayaa diray ergadan. Waxa uu sheegay in dowladdu ay ogoshahay in ay sameyso wax kasta oo tanaasul ah, laakiin aysan marna aqbali doonin xiriirka iyo wada shaqeynta ka dhexeysa Etoobiya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan hogaamiyaha maamulkaasi. Si rasmi ah looma oga natiijada ka soo baxday kulamo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaasi uu ku leeyahay Baydhabo, laakiin waxay wararku tilmaamayaan in Lafta Gareen uu soo jeediyey dhowr qodob oo ah in marka ugu horeyso meesha laga bixiyo xubno ka mida golaha wasiirada oo isaga mucaarad ku ah, deegaan ahaana ka soo jeeda Koonfur Galbeed, iyo qodobka labaad oo uu aada uga cagajiidayo oo ah inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka dhacaya maalmaha soo aadan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa waxa uu sheegay in dowladda dhexe ay samaysay tanaasullo badan oo ay maamul goboleedyada u ogolaatay ilaa howlgalka Al-Shabaab ka dhanka ah oo ka dhammaanayo in xukunka ay sii joogaan, iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo doorasho qof iyo cod ah in dalka la gaarsiiyo si doorasho kale u dhacdo, taas oo ay mucaaradku diidanaayeen, dhinacyo badan oo siyaasiyiin ahna aada u diidan yihiin. Go-aankaasina oo u qaata ay ahayd danaha dadka Soomaaliyeed si u gaarto doorasho qof iyo cod ah, Al-Shabaabna looga adkaado. Haddana uu diyaar u yahay inuu la fadhiisto dowlad goboleedyada wixii tabasho qabo, u tanaasulo, laakiin uusan marna aqbali doonin oo dagaal ka xigo in Etoobiya lagu xirto, Itoobiyana ay ka shaqeyso kala geynta shacabka Soomaaliyeed sidii hore uga shaqeysay deegaanada maamulka Somaliland. Waxaa eegi doonaa natiijada ka soo baxda shirkaas oo xalay ka dhacay magaalada Baydhabo, waktigaana la warinayo in saacadaha soo aadan uu dhici doono, halka ay aada u kala taagan yihiin Muqdisho iyo Baydhabo. Hogaamiyaha Koonfur Galbeedna waxaa muuqata inuu u hanqaltaagayo oo uu rabo inuu qabsado doorasho oo aysan dowladda dhexe ogolaasho iyo sidoo kale wada shaqeyn midna dhex marin, halkaasina oo isaga dib ugu soo laabto, waana waxa ay rabto dowladda Etoobiya oo ay ku cadaadinayso. Waxaana dhici karta in ciidamo Itoobiyana uu dalbado in la geeyo Baraawe sida haddaba uu codsaday, taasoo ayadana xaaladda sii xumeyn karto.
Mahadsaned Xuseen. Markana Puntland, dowlad goboleedka Puntland ayaa hadal adag ka soo saaray war shalay ka soo yeeray ciidamada BSF ta Puntland oo markaasi hanjabaad iyo digniinaba isugu jiray. Maamulka Puntland ayaa jawaab deg deg ah ka bixiyey warqad ay shalay soo qoreen ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee BSF. Haddii aan gadaal u noqono, warbixintan oo aan shalay soo tabinay ayaa sheegaysay in ciidanka BSF ta ay cabasho ka ahaayeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Warqad ay soo qoreen ayaa waxa ay ku sheegeen in ciidan BSF ah oo dhaawacmay, kuwaasi oo qabay dhaawacyo kala duwan, loo diiday in garoonka laga qaado si ay dabayb u helaan. Waxa ay sidoo kale sheegeen in horey garoonka diyaaradaha ee Boosaaso looga celiyey saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka BSF. Qoraalka ay soo qoreen ciidanka BSF sidoo kale waxaa qayb ka ahaa, waxa ay sheegeen in garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso uu u xiran yahay ciidan gaar ah muddo 3 sano ka badan. Waxa ayna sheegeen in aan loo dulqaadan doonin garoonkaasi loogu talagalay inay ku safraan rayidka iyo cid kasta oo Soomaaliyeed in uu u xiraado ciidan gaar ah iyo sidoo kale qoys gaar ah oo markaasi ay ku tuhmayaan inuu yahay madaxweynaha hadda hogaamiyo Puntland, ninka lagu magacaabo Siciid Cabdilaahi Deni, ayaga oo ugu dambeynna soo saaray hanjabaad ka dhan ah dadka markaa ka agdhadhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Waxayna u sheegeen inay isaga guuraan ayna ka dheeraadaan garoonka, maadaama laga yaabo in saacad kasta iyo wakhti kasta howlgal la fulin karo. Sidoo kale digniin ayay u direen diyaaradaha halkaasi imaanaya si aysan usoo degin, kuwa joogana aysan ka dhoofin, maadaama halkaasi laga yaabo in saacad kasta weerar lagu qaado. Haddaba maxay tahay jawaabta ay bixiyeen Puntland? Dowlad goboleedka Puntland ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Boosaaso waxa ay isugu yimaadeen kulan deg deg ah oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka Bari iyo saraakiil kale. Waxaa looga hadlay xaaladda soo korortay iyo sidoo kale warka ka soo yeeray ciidanka BSF oo ah ciidan warka ay soo saaraan aan la dhayilsan karin. Kulankaasi wakhti dheer oo uu qaatay kadib waxaa hadlay guddoomiyaha gobolka Bari, ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Cali Saciid. Waxa uuna sheegay in ciidanka BSF ta Puntland waxa ay wadaan ay tahay kicin bulsho, Boosaasana ay tahay meel aada u nabdoon iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada Puntland, lagana yeelaynin khalkhalgelinta amniga. Sidoo kale dadka ku sugan magaalada Boosaaso iyo cid kasta oo ka agdhow garoonka ayuu u sheegay in magaaladu ay tahay mid nabadgelyo ah, islamar ahaantaana loo baahnayn in halkaasi ay ka barakacaan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka Sebtembar, magaalada Boosaaso sidoo kale waxaa laga dareemayaa jawi colaadeed iyo sidoo kale inay dadka u diyaar garoobayaan in saacad kasta halkaasi dagaal uu ka qarxi karo. Ugu dambeyn, sanado un ka hor ayay ahayday markii magaalada Boosaaso uu ka dhacay dagaal qaraar, kaasi u dhexeeya ciidanka PSF ee sida gaarka u tababaran iyo sidoo kale ciidamada ammaanka Puntland. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray idinla socodsiinaya anigoo Axmed Maxamed Nuux. Intaan ku kulmayno warkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.